Jaaliyadda reer Awdal ee Sacuudi Carabiya, taasoo ninkii siday ee loo soo dhiibayna waa aniga oo ah Muuse Faarax Bilaal. Waxaanan guddoonsiinaya oon ku wareejinayaa Cabdulqaadir Nuur Daahir. Reer guddoon. Intaa iyo wax ka badanba Ilaahay idankii waad helaysiin. Waa la ogsoon yahay xaaladda lagu jiro iyo wacdigu siduu yahay, iyo idinkuna waad ka dharagsan, annaguna waan ka dharagsannahay. Markaa wixii maanta maaragtanay la idiin helay ee la idinku soo dirayna waa waxa walaalayaal igana guddoona. Asalaamu calaykum.
Aan anaguna ku wareejin doono wixii Cabduqaadir lagu wareejiyey, isla maantaan ku wareejin doono, ayna ku howlgali doono. Ma aha markii ugu horraysay ee jaaliyadda reer Sacuudiga joogta ee reer Awdal ayna soo xasuustaan. Mar horaa jirtay oo ay ka qayb galeen visit aan u baxnay Berbere aan gaadhnay. Iminka waxaan qorshaynaynaa inaan gaadhno visit ilaa Burco ah. Waa markii labaad ee ay noo qabteen. Cidna runtiina xasuusan waxaan aragnaa oo keliya maxay too jaaliyadda Sacuudiga ku nool. Waxaan ka filaynaa jahliyadaha kale ee reer Awdala ee dibadda ku nool inay sidaa jahliyaddaasi firfircoonaan sameeyaan. Annaga gudaha iyaga waan ishagaajinay, wax badan baa noo qabsoomay. Sidii hore isboortigu maaha, waxaa loo baahan yahay in aad looga qayb qaataa loo baahan yahay. Iminkana waxaan ku soo dhowaynayaa guddoomiyaha tiimka Cabdiqaadir Nuur Daahir.
Maanta waa maalin runtii aad iyo aad u farxad badan oo aan gaar ahaan aniga ma garanaysaay maalin gaara ii ah. Halkan waxaa nala jooga adeera Muuse oo runtii hawl adag soo galay oo ma garanaysaay dhibaato la soo maray alaabtan keenisteeda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inta kale ee ka geysatay gacanta ka geysatay, annaguna waan ugu mahadnaqaynaa. Runtii waxaa kaloo farxadii leh maanta isbeddelka isboortiga uu sameeyey qaybteeda maamulka oo aan halkan ka tilmaamayo inay tahay mid wax ku ool ah, waxna ka qaban doonta isboortiga muddadaasi faraha badan leh runtii soo daalaadhacayay. Aniga ka Cabdiqaadir ahaan runtii waxaan leeyahay maaha markii ugu horraysay oo keliya tun inay inamadaasi soo xasuusteen walaalahooda halkan jooga, waa markii saddexaad iyo markii afraad. Aad iyo aad baanay u mahadsan yihiin. Runtii wax badan baad u keenteen, kolba qofku waxa uu ku siiyo unbaa wax weyn kuwa waxaad u keenteen waa wax badan oo runtii iyaga farxad gelinaya. Waxaana laydinka fadhiyaa intaas iyo in ka badan inaad walaalihiin ku soo xasuusataan wakhti kasta oo aad keenaysaan. Runtii waxaan aad iyo aad halkan si gaara uga xuseeyaa Axmed Ibraahim Cumar oo runtii ah ninkii hawshani isku dubariday oo isku soo gebagabeeyey, dadkaa walaalahoodana wax uga soo qaaday. Runtii aad iyo aad ayaan u salaamayaa iyo dhammaanba intii ka geysatay gacan. Adeera Cali ha ugu horeeye, adeera Muuse oo isagoo halkanba keenay dadkii wax ka bixiyeyna ahaa. Runtii aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Inta dadka halkan ka soo qayb gashay runtii xafladdanna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ah magacaygu Cabdiraxmaan Cali Yaasiin Cali Shire, runtii halkan waxaan aad iyo aad iigu farxad gelinaysaa in aan ka guddoonnay garamaantan farax badan leh. Waa wax aad iyo aad annaga dhankayga uga qiimo badan. Runtii maadaama uu hadla guddoomiye tiimku, aniguna waxaan ku hadlayaa afhayeenkii kooxda. Aad baanad u mahadsantihiin, waan iga guddoonnay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ugu horreyn Ilaahay baa mahad leh. Marka xigta waxa weeyaan maanta waa maalin horta weyn oo in wax badan la sheega mudan, laakiin lasoo gaabiyo. Arrintan aan u fadhinay iminka xafladdan quruxda badan leh, runtii dhallinyaro joogta jaaliyadda gobolka Awdal si walaalahiin sheegeen ayaa u soo dirtay koox ka jirta kooxaha gobolka.